Qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami wainii adbaxuka fandur maa laa taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'miruuna satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Nabiyullahi Ibraahim oo Ismaaciil wuxuu ku yiri: "Riya xalay la i tusay wiilkay anoo ku biraynayo." Ismaaciilna wuxuu yiri: "Ifcal maa tu'miruuna, wixii lagu dhahay samee, waa iska sabraya, insha Allahu min asaabiriin." Hadda aayadda waxaan usoo qaatay, ani xalay manaama naftirkeyga la itusay, riyaa la itusay oo ah meesha Garweyne xabado ka dhacayaan, dagaal inuu soo socdaa la itusay, dagaal in lasoo qaado ciidamadii Haramacad iyo Gorgor iyo Gaashaan. Goortaan iri waa lagu soo guri doonaa meeshan 2 years ago ahayd. Ee reer Puntland wada retarded ah, low IQ retarded waay. Meesha dagaalaa kasoo socda. Axmedow oo kale aanu yeelaynaa, waa ceerinayna nanan. Axmedow oo kale ma naqanaysa meeshaas. Meeshaas SSC ciidan hubaysana joogo, 2 sana hub lagu aruurinaya joogo. Maxay heeday, way ka dugnaanaysaa. Qof kastoo IQ-giisa 50 ka sarreeya waa dareemi karaa, laakiin idinku wada retarded aad tihiin, waxba ma kala garanaysaan. Autistic, wada autistic yaa tihiin. Axmedoobe Al-Shabaab dhinac ka haysatay Jubbaland. Markuu soo ceeriyeen Al-Shabaab, intuu wuxuu yiri, "Hey, finish that job, clean the mess," uu ku yiri. Waa sii ceyriyeen Al-Shabaabna, Kenya ku dareen, wixii dili kareen waa sii dileen. Laakiin idinku meesha ciidamaa joogaane, ciidamaa joogaan oo SSC ah. Waxaan dabada ka wada dadkan waxaa lagu soo yiri waa lagu dhedheelayaa. Actually waa maxay heday, waxaa waqtigaa laga dilaya entertainment ayaga. Xasan wuu ujeedaa, moogsantahay doontiisa degi rabta inay reerkan dabada haystaan aysan ka fogeyn. Sambuus afargees u diray, wuxuu yiri: "Ordad es maxaa keentaan? Sanaa keena." Maalin hore waa dadkaana waa iska handicap. Maalin hore waatuu yiri and prime minister didn't go there to recognize state, uu yiri. He go there to solve the problem. Issue-ka meesha jira inuu soo xaliyo u tegay bis. Ma iga tag, inuu meesha soo xaliyo u tegay, umuusan tegin inuu wax aqoonsaduu yiri. Laakiin yaa ka dhaadhicinay reerka SSC Allah handicapyo? Reerkan cid ka dhaadhicinaysa male. Waxay leeyahay Xasan aan aqoonsaday. Reerkan taariikhdooda beriis ay ku suntan yihiin. Xasan Sheekh intuu idinku soo hubeyn ma aqoonsanayo, laakiin idinku hubaynayo, idinku baabi'inaya, ma ka hortegaysaan? Reerkan beriis ay ku xusan yihiin, beriis ma u geyseen, haa ama maya? Reerkan beriis aa loo geeya before after family la ayagoo beriis ku garaacayo, ayagoo beriis ka sheekeynayo. Midka oo milyoneerka ay leeyihiin inay Jabuutaabiyo 150 beriis, 150 baasaa la qaybinaya arkay oo ayaga dhan saas waaye. Beriis ma u geyseen mise meeshii Puntland eedow biis biis inta loo siibay spare part laga dhigtay arkaysaan? Meeshii Puntland ahayd oo spare part loo kala furfurayo inaa aragtaan ma aragtaan? Mise reerkan beriisa had isaga geenaysa? Xasan Sheekh wuu use garaynaya reerkan. Reerkan Xasan Sheekh wuu use garaynayaa. Filinkaas dhammaadka Xasan Sheekh oo halka sana ka dhiman tahay, dadkan horor horor mid ahaa loo sii shidayaa. Calee orod keena Sanaag. Hadda ka hortaga, dagaal is imminence. You can't escape that war. Waa warkan waa soo socdaa and it will happen very soon. Haramacad yaa la geynayaa meesha dee. Meesha excuse Majeerteenka waxaa, "Ah, it's easy, let them, we wanna see it. Ah, it's not that bad." War waxaan saa moodeen ma aha aad leedihiin. It's not like that. Waxaan marka hore laga hortaga. Sooma gaalada waxay dhahdaa, "Prevention is better than cure." Daaweynta waxaa ka wanaagsan inaad marka hore ka hortagto. Hadda ka hortaga reerkan historygooda beriis ay ku xusan yihiin. Orda beriis u geeya reerka. Intaa hub u geyseen waxaa tireen dowlad noqda. Reerkan weligoodba dowlad ma noqone. Reerkan historyga kuma xusna inay dowlad yihiin. Reerkan weligoodaa la adeegsan jiray. Sayidkiibaa adeegsaday, Siyaad Barraa adeegsaday, Farmaajoa adeegsaday, everybody else adeegsanaysa. Xasan Sheekh intuu niyo adeegsan lahaa, reerkan weligoodba dowlad ma noqonine. Reerkan beriisay ku xusan yihiin, beriiska ma siisaan? Beriis miidan siin. Waxaa dhahdaa hubkan qaata. Hubka ma la cunaya meeshan? Guriyaa la rabaaye. Hub qal qof kastoo aqli le waa dareemi karaa. Qof kastoo above 50 IQ haysto meeshan inay dowladdu weligeed ka dhaceynin waa dareemi karaa. Laakiin reerkan waxay cunaana lagu aamusiin jiraa, la siin jira. Somaliland dhaqaaley ku bixin jirta meeshaan 17-ka sano. Dadkan lama caburinaynin, laakiin inta waa lagu guraya. Markaa dhahan qub waa loo buuxinaya. Cunug yaro oo Cinjir afka loogu rida ama masaasadoo kale jag waa la aamusiinaya. Hadda ma aamusiinaysaan? Waa maya. Waxaa dhahdeen hubkan qaata. Hubka maxaa? Hubka bariis miya? Waa maya. Dagaalkan waa dhacayaa, dagaalkan waa dhacayaa. Ama ha laga raaya ama ha raayaane, markay ugu yartaa 200 oo qof xataa haddaa raysaan, xataa oo Ilaahay idinla jiro, ilaa dhagar bay mareegayaane. Wamakrow makrallaha, Ilaahay yiri. Qofku waxa dhagraaya isaga Ilaahay baa dhagree. Xataa haddaa raysaan, xataa ugu yaraan 200 oo qofaa idinka dhimanaysa. What the benefit? What is the benefit aa ka helaysaan? War dadkan maxay ahayn? Reer Puntland waa ka yaabanahe. Dadkan retardedka ah maxaa ka helaysaan? Waa mayaala Axmedo oo kale aan yeerayna. Good luck with that, good luck with that. Taasi idinka idin taalaa. Wax badanaa idinka diga. Meeshaan 2 sano aan lahaa, aan qeylinayay oo islaan la ii malaynayay doqona oo islaan handicap ah. War waxaan way soo socdaan. Waxaan qofku markuu idinka aragti dheer yahay, uu idinka wax arkayo, maaha inuu doqon yahay oo bulshadiisa u kaco. Idinku wada handicap yaa tihiin. War meeshaan balaayaa kasoo socota. Al-Shabaab aa geli doonta meeshaan. Meeshaan cid walbaa idiin geli doonta. Reer Puntland waa ku kala ordaysaan. Niikada ma iska daysaan? Waxa xaabi maanta waa idin salaamaya. Nabada.